Tababarkan ayaa loo qabtay agaasime waaxeedyada cududa shaqaale iyo qorsheynta ee 23 wasaaradood, taasoo hay'adda shaqaale u sameysay qaab dhismeedka iyo iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geeda Caynaashe, oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinkuu leeyahay qaab dhismeedkan oo ugu muhiimsantahay inuu qofku barto shaqadu qabanayo ee uu aqoonta u leeyahay.
Oo kulankan tababarka ah uu daaran yahay inaynu u daahfurno tababarkii muxuu ahaa muddadaba soo socday ee aynu ka wada shaqaynayno, sida guud wasaaradahoo dhan ay ka wada shaqaynayeen. Waxaynu ka warqabnaa inaynu horey usoo dhammaystirnay 15 wasaaradood qaab dhismeedkoogii, hay'adda shaqaalaha dowladda, machadka tababarka shaqaalaha iyo madaxtooyada. Intaasoo horey 18-ka institution oo aynu horey usoo muxuu ahaa qaab dhismeedkooga usoo dhammaystirnay. Waxaynu markii labaad isugu nimi siddeed wasaaradood oo iyaguna ka hadhanaa 23-ka wasaaradood. Siddeeddii wasaaradoodna, alxamdulilaah, oo inagii bisha awalkeedii validation workshopkii ama daahfurkii in qaab dhismeedkii aan gacanta ku haynay uu soo gabagaboobay ku qabsannay iyada laftirkeeda Casood. Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu qaab dhismeedka muddada aynu soo wadnay, wakhtiga iyo kharashka iyo dadaalku inagaga baxay, aynu sii daadejinno oo aynu ka wada shaqayno si qaab dhismeedka wasaaraduhu uu u noqon lahaa mid hana qaaday oo dhammaystirmay, ilaa heer gobolna soconaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, Dayib Xaaji Aadan Cali.
Hay'adda shaqaalaha oo ah runtii hay'addan isugu dhowna xagga shaqada marka laga hadlayo hay-adaha qaranka, oona ka wada shaqeyno qaybta bani'aadamnimada runtii iyo isla xisaabtanka labadaba, oon jecelahay shaqooyinka ugu badan ee la qabanayey ee hay'ad ahaan ay qabanaysay inaan qaybta weyn ka ahayn. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa in guddoomiyaha cusub hay'adda shaqaalaha, oo runtii qof akademiga oo la xidhiidha fiilkan, muxuu ahayey, aad iyo aad marka horena ka shaqaynayeyba, in ay maanta shaqadan qabtaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay kulankana si rasmi u furay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Khaalid Jaamac Qodax, waxaanu mahad celiyey agaasime waaxeedyada laamaha dowladda siday u soo ajiibeen kulankani.
Runtii sharaf bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo tababarkan socon doona labada maalmood oo ay idinku faaqidi doontaan kuna naaqishi doontaan habraacyadii iyo nidaamyadii ay dejisay hay'adda shaqaalaha dowladdu ee khuseynayey waaxaha human resourceka ama cududa shaqaalaha iyo waaxda qorshayntaba. Shaqaalaha in la tayeeyo oo la daadejiyo maamulkooda oo runtii ay noqdaan kuwa aynu muhiimadda gaarkaa siinayno waa ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ay u dhisan tahay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Taasi unbay markaa daba socotaa tababaradan iyo habraacyadan la dejiyey. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inay madasha fadhiyaan agaasimo waaxeedyadii wasaaradaha 23-ka matalayey oo runtii ah wasaaradihii markaa qorshahan hay'adda shaqaaluhu ay waddo qaybta ka ahaa. Taa macnaheedu ma aha in wasaaradaha kalena laga tegay ama hay'adaha kale, laakiin waa qorshe socda oo runtii aad qayb ka tihiin. Runtii qaranka waxaa ka socda reform oo uu sarreeya madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi, oo soo daadegaya, oo wasiiradu ku xigaan, oo ku soo xiga guddoomiyaasha hay'aduhu, oo ku xiga agaasimayaashu, oo ay ku sii xigaan agaasimo waaxeedyadu, markaa sidaas shaqaalaha ugu daagdegaya. Marka reformyadaasi ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay waxa weeyaan sidii loo tayayn lahaa, sidii loo heli lahaa qorshe, sidii loo heli lahaa qaab ugu habboon ee markaa shaqaaluhu ay u shaqayn lahaayeen una heli lahaayeen agabkii ay ku shaqayn lahaayeen. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay in la dejiyo nidaamyadii iyo habraacyadii markaa lagu shaqaynayey oo mas'uuliyadda koowaad ee markaa hay'adda ah. Ahmiyad gaara baa runtii annaga ay noo leeyihiin waaxda cududda shaqaaluhu ee wasaaradaha ama hay'aduhu iyo waaxda qorshayntuba. Waan aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka ama kooxda hay'adda shaqaalaha dowladda ee barnaamijkan inoo soo abaabulay iyo cidda kale ee runtii la shaqaynaysaba dadaalka iyo tabca ay geliyeen. Runtii idinkana aad baan idinka mahadnaqayaa wakhtiga aad soo hurteen.
Ismaan Axmed.